Walle qaadka waa wax dhib badan oo xun. Dadka cunana waxyaabo fara badan oo sheekooyin la yaab leh lagaaga soo sheegaya. Hadda gabar baa dacwad waxay u gudbaysay xafiiska qaadiga magaalada Lamu, waxayna dacwad ay ka tahay ninkeedii. Waxyaabo fara badan bay ka sheegatay, laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxay leedahay xitaa habeenkii arooskeeni qolka jiifka ayuu igu cidleeyey. Habeenka arooskeeni waxay leedahay wuxuu ku dhafray qaad cunis. Ninkan waxay leedahay maalinkii xafladda arooskii iyo nikaaxii wax walba markuu dhacay, habeenkii marka guriga la ii soo hooyey ee uu imaaday, qaad buu dhinac la fadhiistay. Qolka fadhiga ayuu qaad la fadhiistay. Anigana waxay leedahay waan sugayey. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqa asxaab fara badan oo daawatay sheekadan sheekadii ka horreysay, oo weliba ka soo jawaabay codsigayga ahaa in YouTube-kan subscribe la dhaho. Ilaa iyo dad gaaraya 300 oo qof ayaa subscribe yiri YouTube-kayga. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Dhiirigelin ayaa noo tahay sheekooyinkan iyo kuwo kaloo ka xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida dadka faraha badan ee YouTube-kan ay u daawato, haddii subscribe loo dhihi lahaa YouTube-kan meel fog ayuu gaari lahaa. Fadlan maanta subscribe dheh, like, qaybta commentigana igu soo qor fikirkaaga ku aadan sheekadan. Aan idiin dhamaystira sheekada. Gabar muslimad ah oo reer Laamu ah ayaa waxay xafiiska dacwadda Laamu u gudbisay dacwad. Waan idin sheegay, waxay fara badan bay ninkeeda ay ka sheeganaysaa oo ay ka mid tahay kow, waxay leedahay howlaha faraha badan ee ugu muhiimsan ee dhanka guurka ee gabadha ninkii soo guursaday ay uga baahan tahay. Waxay leedahay ninkan kama soo baxo, sidii la rabay uma qabto. Halkaa waxay leedahay dhilisha ugu weyn ama dacwadda ugu weyn aan qabo waa taa. Mar waxay leedahay horta guriga habeenkii maba joogaba, xilliyada habeenkii ee guriga uu imaadana qaad cunis ayuu ku dhafraa. Tan labaad waxay leedahay muddadii hadda aan isqabnay hal cunug ayaan u dhalay, cunugaanna wuu igu dayacay, iguma biilo. Markaan dhalay rafaad fara badan ayaan soo maray, daawi iyo caafimaad ayaan u baahnaa, intiina kama helin. Nambar 3 waxay leedahay ninkan meelaha uu tago ayaa la iga soo sheegaa meelo aanan habboonayn, nin marwo guriga u joogta, nin xaas guriga u joogta inuu tago meelo raggaan wanaagsaneen aada, dumar iyo waxyaabo kale ay u raadsadaan ayuu aadaa. Saddexdaasi shay ayaa waxay leedahay ninkan dacwadda aan uga hay ula sii joogi karin. Qaadigii ayay u gudbisay. Qaadigii dacwadda marka la keenay, waa qaadiga, waa xafiiska qaadiga magaalada Lamu. Xafiiskii wuxuu u yeeray ninkii, ninkaa loo yeeray, xafiiskuu imaaday. Waxaa la yidhi dacwadda waxaa loo sheegay in xaaskiisii ay soo dacwaysay, dacwada 1, 2, 3na lagu haysto. Ninkii wuxuu yidhi saddexdaba jawaab ayaan hayaa. Kow, qaad cunista ay leedahay xaaskayga wuu ku dhafraa oo xitaa habeenkii aqalgalkeyna gurigu igu cidleeyay, waxba kama jiro, qaad aniga zaid uma cuno. Labo, wuxuu yidhi guriga waxaan inta badan aan uga maqanahay salaantan laga bilaabo habeenkii aqalgalkeyna ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi buuq iyo qayla. Guriga markaan taga nasiinyo kama, guriga markaan taga wuxuu yidhi xasilooni iyo soo dhaweyn kama helo, buuq iyo qayla ayaan kala kulmaa, taasaa keentay inaan guriga ka carara. Number 3 wuxuu yidhi dacwadda ah in cunuga ii dhashay xanuun fara badan ay ka martay, daawo iyo caafimaad ay u baahneed, laakiinse ay iga heli weysana, wuxuu yidhi islaantan horta iyada ayaa caasiyad ah. Wuxuu yidhi waxaan isla degnayn magaalada Kisii. Kisii waa ismaamul kale oo ka tirsan ismaamulada dalkani Kenya. Wuxuu yidhi magaaladaasi ayuu guriga aniga ahaa, halkaan ayaan degnayn, anigoo amrin ama fasaxa iga qaadanin ayay gurigeedii ka soo tagtay, Mombasa ayay iska aaday. Wuxuu yidhi marka islaan caasiyad ah gurigii ay isaga tagtay anigoo ka warhaynin, amar iga qaadanin iyo fasax iga qaadanin oo iska tagtay, goormeen wuxuu yidhi goormeen caafimaadkeedii iyo daawada ay u baahan tahay ay iga helaysaa, iyada ayaaba gurigeedii ka tagtay. Marka saddexda dacwadood ee gabadhan ay qabtaba, wuxuu yidhi saasay ayay wax u dhaceen, say hadalka ay u dhigtay iyo say dacwadda ay u sheegtay wax uma jiraan. Qaadiga wuu dhageystay. Qaadiga marka wuxuu yidhi arrintan dib ha loo celiya, odayaasha labada dhinac ha lagu celiya, waan waan ha la gala, arrintanna odayaasha ha soo xalliyeen ayuu yidhi.
Intaanan qaadiga iyo maxkamad iyo nidaamkan kale la bilaabin oo la gelin, odayaasha aan ku celiya, ayuu yidhi. Waxaan arkaa odayaasha marka laga soo bilaabo inay fududaan doonto. Haddii ay odayaasha ay xallin waayaanna, igu soo laabta. Arrinta la yaabka leh ee warbaahinta Kenyana ay soo qaateen ayaa waxay tahay, oo ciwaan sheekadan looga dhigay, habeenay dacwad ka ah ninkeedii oo ka dacwoonaysa in habeenkii arooskoodii uu qaad uu kaga mashquulay. Sheekadan adiga maxay kula tahay? Adiga haddaad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal gabdhow ila hadla, ragoo ila hadla. Qaadkana dhibaatadiisii waa wax aanan la malaysan karin. Nin habeenkii aqalgalkiisa ama habeenkii ugu weynaa taariikhiisii iyo noloshiisii ee arooskiisii qaad ku dhafray, gabadhii guriga loo keenayna kaga mashquulay. Qaadka ileen ma yaraysto. Dhibka caafimaad, dhaqaale iyo bulshaba waxaan ka dareemi karnaa sheekadan. Nin habeenkii noloshiisa ugu weyneyd, taariikhiisa ugu weyneyd ee ah habeenka arooskiisii, kaga mashquulay marwadiisii iyo xaaskiisii cusub oo qaad ku dhafray, wax kale ma u harsan. Dadka muqayiliinta ah, bal sheekooyinka la idinka soo tabiyo yaab ayay leeyihiine, midaanna manoo dhinneed ama waxyaabo tan ka weyn ayaad soo wadaan? Qaybta commentiga igu soo qora sheekooyinka layaabka leh ee aad ka maqasheen ama la idinkaga sheekeeyay dadka qaadka cuna. Gabar baa waxay leedahay, ninkayga ayaa jaamacad iga soo bixiyey, kadibna shaqo ila raadiyey. Hadda waxaan ahay maclimad wax ka dhigta iskuullada secondary-ga dalka ku yaalla. Ninkayga waan jeclahay, laakiin waxay leedahay bilihii ugu dambeeyey waxaan dareen xoog leh aan u qaaday macallin aan isla shaqayno oo ah ninka igu soo dhaweeyey shaqadan, i kala baray shaqada saan u qaban lahaa, ii siyaadiyey khibrad. Waxay leedahay ninkan inta ugu badan isaga ayaan isla sheekaysanaa. Waxyaaba aan ninkayga aan kala hadli karin ayaan ninkan kala hadlaa. Markaan la joogo degnaan iyo xasilooni ayaan dareemaa iyo farxad aanan ku dareemin ninkayga agtiisii. Waxaan u soo xiisaa agjooggiisii. Sidaan ninkan aan ugu soo xiiso, ninkayga uma soo xiiso. Ninkan waxay leedahay hadiyada ayuu ii keenaa, ninkayga hadiyad iima keeno. Bilihii ugu dambeeyay waxay leedahay ninkan macallinkaan isla shaqayno hadiyadihii marka hore uu ii keeni jiray wuu bedelay, hadiyado ka duwan buu maalmahan uu ii keenaa oo waswaas fara badan igu abuuray. Waxay leedahay maalmahan wuxuu ii keenaa barafoon iyo cadar iyo dharka habeenka ay xirtaan. Dharka habeenka ay xirtaan markaan leeyahay waa kuwa aan halkan ka sheegi karin ayuu ii keenaa, ay leedahay. Waxay leedahay mararka qaar hoogaho waswaas iyo shaki ayaa iga gala oo ah ninaan ninkayga aan ahayn dharkan iyo noocan oo ninkan ii keenaya iyo barafuunada inaan ka qaato. Dad badan baa YouTube-kayga soo daawada, muuqaalada iyo sheekooyinkaan soo gudbiyey daawada. Dadka faraha badan haddii YouTube-kan wada subscribe ay dhihi lahaayeen, meel fog buu gaari lahaa. Anigana waxay ii ahaan lahayd dhiirigelin. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan subscribe inaad dhahdid, muuqaalkan iyo sheekadana saaxiibadaada aad la wadaagtid, ee aad ku sheegaraysid baraha bulshada aad isticmaasho, Facebook, YouTube iyo TikTok waxay ahaataba. Aan idiin sii wada marka sheekadii. Gabadhan waxay leedahay ninkaygii ayaa jaamacad iga soo bixiyay, waxbarashada iga soo bixiyey, waa ninaan jeclahay, laakiin ninka aan shaqadan isku barannay ayaa hadda dareen xoog leh aan u qaaday. Waxyaabaha ninkayga aan uga sheekayn karin, kala hadli karin, ayaa ninkan kala hadlaa. Ninkan markaan la joogo, waxay leedahay degnaansho, xasilooni, farxad ayaan dareemaa. Markaan ag joogo kuma cajiso sheekadiisii, dhegaysiga sheekadiisii, iyo weliba ninkan inaan ag joogo waan usoo xiisaa. Intaan ka maqanahay habeenkii ayaan dhararaa. Waxay leedahay waxaan dhararaa intaan shaqadaan ka imaanaya. Markaan shaqadaan imaadan, waxay leedahay waxaan dhararaa ninkan inaan waqti aan la qaato, aan la sheekaysto. Hadiido fara badan buu ii keenaa. Maalmaha fasaxa ah meelo ayuu i geeyaa, meelo booqasho loo taga ayuu i geeyaa. Mar walbana waxay leedahay hadiyad la'aan ma kulano, mar walbaan kulana hadiyad ayuu ii keenaa. Dhinaca kale waxay leedahay ninkaygii hadiyad iima keeno, sida ninkan sheekadiisa aan u xiiseeyana uma xiiseeyo. Dareen xoog leh ayaa ninkan u qaaday, laakiin waxay leedahay waxaad xusuusataan ninkayga inaan aad aan u jeclahay. Maalmahan marka waxay leedahay waxaa dareen Igu abuuray shaki weynna igeliyey. Ninkan macallinkaan isla shaqayna hadiyadihii uu ii keeni jiray markii hore wuu bedelay. Maalmahan wuxuu ii keenay, leedahay, dharka haweenka ay xirtaan, wuxuu ii keenaa barafuun ayuu ii keenaa, hadalla aanan horey aan ugu baranin ayuu igu dhahaa. Waxay leedahay hadda mararka qaar waan iscanaantaa oo waxaa cabsi weyn igu abuurta inaan nin ninkayga aan ahayn dharka haweenka ay xirtaan, dharka qaaska haweenka ay xirtaan inuu ii keeno oo hadiyad ahaan iigu keeno, aan hadda anigana aan ka qaata. Haddana waxay leedahay mararka qaar waxaan is ihahdaa diid ku celi, waxaa dhahdaaye dharkaan aad ii keenayso ma jeclaysan, kama helin, marwe la qaba ayaan ahaye, jooji. Haddana waxay leedahay haddii aan sidaas aan ku dhaho ninkan inaan xumeeyo ayaan ka baqayaa. Waxay leedahay siduu iigu muuqdo waa nin daacad oo saaxiibtinimadayni ay ku weyn tahay. Uma malaynaya, leedahay, fikrad kale inay ku jirto, uma malaynaya qorsho kale inuu wato. Wuxuu hadiyadan iigu keenaya, waxay leedahay, uun saaxiibtinimadayni iyo darteed inuu iigu keenaya ayaan aaminsanahay, ilama ahan wax kale inuu u dan leeyahay. Ee maxaan sameeyaa? Ma ku qaldanahay in hadiyadahan ninkan aan kasii qaato oo dharka qaaska ah habeenka ay xirtaan uu ii keenayo inaan ka aqbalo? Ama tallaabada fiican ee aan qaadi kara waa inaan u sheega, aan idhaahdaa dharkaan ha ii keenin? Haddana waxay leedahay maxaa dhici kara hadduu hadalkaa aan ku dhaho uu ka xumaado oo xiriirka wanaagsan hadda naga dhexeeya uu hallaaba, burburo? Waayo waa nin aada iigu weyn, shaqada hadda aan ka shaqeeya macalinimada i baray, sida ardada loola dhaqma aan ka bartay, casharada sida loo soo diyaariya aan ka bartay, imtixaanada iyo bugaagta ardada sida loo soxo ninka aan ka bartay, khilaafka ardada dhexdoodii ah iyo waxyaabaha ardada qaladaadka ay sameeyeen sida loo saxo nin aan ka bartay waaya. Waa nin, waxay leedahay, qalbigaygu ku weyn, waa nin dareen xoog leh aan u hayo, waa nin aan aada ugu soo xiso sheekadiisii iyo agjooggiisii. Haddana haddii aan hadiyadahan aan ku diidana aan ka baqaya inuu xiriirka hadda naga dhexeeya uu xumaada. Maxaan sameeyaa? Maxaa tala ahaad isiinaysaan, ayay gabadhan ay leedahay. Maxay kula tahay adiga, daawade? Gabadhan hadiyadaha ninkan u keenayo ma ku saxsan tahay? Teda kalena gabadhan inay tiraahda ninkayga hadiyad iima keeno, ninkan hadiyada ayuu ii keenaa, sheekadiisii ayaan jeclahay, waxyaabaha ninkayga aan kala hadli karin ayaan isaga kala hadlaa, markaan la joogana xasilooniyo degnaansho ayaan dareema, ay leedahay. Maxaa kaaga soo baxay? Ma ku qaldan tahay in ninkeedii aanan ahayn ina sida, ma ku qaldan tahay in ninkeedii ninaan ahayn ay sidaasi ay ugu dhawaato, ay sidaasina ay u ammaanto? Ama ninka waxaan dhihi karnaa wuu ka kasbaday, ama waxaan dhihi karnaa ninka wuu ka kasbaday, ninkeedana wuu ka kasban waayey waxyaabaha hadda ninkan ay ku ammaantay. Maxay kula tahay? Ninbaa wuxuu leeyahay xaaskayga waxaan qabay 10 sano. Habeen baa waxaan isu raacnay guriga waalidkeedii. Intaan usii soconay magaalada waalidkeeda ay degnaayeen, dhexda waxaan ugu istaajiyay askari trafika ah. Daqiiqado kadib askarigii trafikada ahaa ay wuxuu yidhi, wuxuu soo maray dhinaca kale, gaariga gabadha ayaa wadaysay, xaaskiisa ayaa wadaysay, isagana kursiga ku xiga ayuu fadhiyey. Marka wuxuu yidhi dhinaca aan fadhiyay ayuu soo maray askarigii, wuxuuna igu yidhi gaariga ka soo bax ee banaanka soo istaag. Gabadhan wuxuu ku amray inaysan dhaqdhaqaaqin, gacanteedana steerinka aysan ka qaadin. Waa sida askarta markay waddada ay ku istaajiyaan gaari markaad kaxaynayso ay kugu amraan. Wuxuu yidhi ninkii cabaar buu gadaal uu ii kaxeeyey, gaarigiisii ee askarta ee trafikada meeshuu yaalay uu igeeyey. Markaas wuxuu igu yidhi qoftan maxay kuu tahay ama maxaad isu tihiin? Wuxuu yidhi waxaan yidhi waa xaaskaygii. Markaas wuxuu yidhi qoftan qofta aad malaynayso ma ahan. Kadib wuxuu yidhi warqad buu soo bixiyey, warqad ayuu soo bixiyey, wax buu ku qoray, warqaddii u la laabay. Wuxuu yidhi guriga caawa ha kula laabanin gabadhan, warqadaana akhri, guriga ha kula laabanin gabadhan, guriga ha kula hooyanin gabadhan. Warqad buu soo lalaabay, wuxuu kusoo qoray, uu isoo dhiibay. Wuxuu yidhi warqaddii ayaan jeebka soo gashtay, gaarigii ayaan kusoo laabtay. Dhinacii gabadha gaariga wadaysuu soo istaagay, dhinaca darwalka. Gabadhi wuxuu yidhi hogaho canaanta ee askarta Taraafikada ee qofka dembi weyna aysan ku haynin, dembigiisu yar yahay ee canaantaan ayaa la canaantay. Gaariga xoog baad u kaxaynaysay, qiyaasta la rabo inaan waddadan aad ku kaxaysa iyo wax ka badan ayaad kaxaynaysa, xabaarihiisa u sareeyay, hoos u dhig. Qaladkan haddii mar kale aad ku laabatidna waxaa lagu qoraya warqad oo waa lagu ganaaxayaa. Wuuna fasaxuu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi cabsi weyn ayaa igu soo korortay. Warqaddii yareed ee jeebka aan soo geliyay ayaa waxay ila noqotay, uu yidhi, wax weyn oo jirkayga riixaya. Xaaskaygana wuxuu yidhi hoogaho dareenkeeda wuu isbedelay, laakiin waxay aad ugu dadaalaysaa inaanan fahmin dareenkeeda inuu isbedelay. Anigana wuxuu yidhi waxyaabaha askariga uu iisoo sheegay cabsi weyn ayay igu abuurtay, inaan kala hadlana waan ka baqahayaa, oo wuxuu warqadda iigu soo qoraya marka hore aan rabaa inaan hubsado. Haddii hadda ay kugu horeyso inaad daawato ama aad soo booqato YouTube-kayga, soo dhawow, aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaadi, waan kaaga mahadnaqaya weliba waqtigaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe aad dhahdid, sidoo kalena aad gambaleelka aad furatid si sheekooyinka kale markaan soo dhiga dhaqsi ay kugu soo dhacaan. Dad fara badan baa sheekooyinka iyo muuqaalada aan soo dhiga daawada. Sida dadka faraha badan ay u daawadaan, haddii channelkan subscribe loo dhihi lahaa meel fog buu gaari lahaa. Dhiirigelin bay ii noqonaysaa ee subscribe dhaha. Aad baad umahadsan tahay. Aan kuusii wada marka sheekadii aan kuu dhamaystiro. Ninka wuxuu yidhi safarkii ayaan sii wadanay, waxaan imaanay gurigii waalidkeedii iyadoo casho lanoo diyaariyey, waan wada cashaynay. Wuxuu yidhi gabadhii xaaskayga ahayd isbeddel waxba kama dareemin. Gurigii saxmadii iyo wixii lagu casheeyey alaabtii ayay bilowday gabdhihii guriga joogay inay la dhaqdo, la nadiifiso, sheeko sheeko iyo isxog waraysi. Kadib wuxuu yidhi waxaa la gaaray waqtigii la seexanayay, qol lanoo diyaariyey ayaan tagnay, uu yidhi, aan seexanay. Aniga hurdo wayba iga soo dhici weysay, hurda way iga soo dhici weysay. Wuxuu yidhi markaan xaqiiqsaday xaaskayga inay huraday ayaa wuxuu yidhi aan warqadii la soo baxay, musqusha ayaan aaday, hoos intaan musqusha isaga soo xiray ayaan iftiinka taleefanka shaashadda, tooshka ma ayaa taleefanka, iftiinka taleefanka shaashadiisii ayaan warqadii aan ku iftiimiyuu yidhi. Malaha waxaaba ku qoranba laba shay, number one detective iyo lumber, oo ah nin sirdoon lambarkiisii ayuu ii qoray, lambarka iyo ninka shaqadiisa oo ah detective, waa nin sirdoon ah wax baara. Bas wuxuu yidhi warqadii ayaan soo duduubay, waan qariyey. Subaxii waaga markuu baryay wuxuu yidhi waxa ugu horreeya aan sameeyey waxay noqotay gurigii markuu kasoo tagay magaalada inuu dan uu ka leeyahay ayuu iska dhigay. Wuxuu yidhi ninkii ayaan wacay, waxaan u sheegay magacayga, isagana wuu i waraysuu yidhi maxaa tahay magacayga u sheegay, sida lambarkiisa aan ku helay ayaan u sheegay, xalay ayaa askari waddada igu istaajiyey, lambarkaaga ayuu isoo siiyey ogow. Ninka markuu i waraystay markaas wuxuu cabaar buu aamusay uu yidhi, cabaar ayuu aamusay. Marka wuxuu yidhi niyow halis weyn ayaa dhexdaada ugu jirtaa, aan kulanno. Wuu i ballamay uu yidhi ninkii lambarkiisa la siiyey. Ninkii meeshaan ku ballanay ayaan tagay. Markaan tagnay wuxuu igu yiri, wuxuu bilaabay inuu i waraysto, xaaskayga uu iga waraysto. Xaaskaaga ma taqaanaa, maxay ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi xaaskaygii farmashiya ayay ka shaqaysaa, daawooyin ayay gadaa. Haye, farmashida ay ka shaqayso xaguu ku yaallaa, ma tagtaa, dadka ay la shaqayso? Su-aalo fara badan buu i weydiiyu yidhi. Dadka ay la shaqayso, safara ma ee aadaa? Su-aalo fara badan buu i weydiiyey. Su-aalaha uu i weydiiyey wuxuu yidhi jawaab sax ah waan u waayey. Waayo wuxuu leeyahay mar walba aan xaaskayga shaqadeeda aan ka waraysto jawaab guud unbay isiisaa. Shaqada maanta ka warsay kuweed way fiicneed, waan daalanahay iyo adiga waxyaaba caadi aan ahayn. Anigana wuxuu yidhi xaaskayga maadaama aan jeclahay, aan ku kalsoonahay, aan aaminsanahay, waxaan kasoo qaadaaba su-aalaha markay si fiican ay iga jawaabaynin inay daalan tahay, inay rabeen inay arrimaheeda gaarka ay ka hadlin. Anigana wuxuu yidhi waan aamini jiray, laakiin su-aalaha marka ninkan uu weydiiyey waxaa iisoo baxday uu yidhi inaan ahay nin doqon ah. Markaas wuxuu yidhi ninkii sirdoonka ahaa ee waxa sirdoon ka shaqaynayay inuu ii sheego xaaskayga inaysan farmasho ka shaqaynaynin, xaaskaygana qofka aan u malaynaya inaysan ahayn. Wuxuu igu yidhi islaantan 10-ka sano aad qabto waa islaan la shaqaysa burcad waaweyn, arrinteedana dhowr sano ayaa baaritaan ah ayaa hadda socday.
Oo habeen hore markuu askariga waddada idinku joojiyey, kaarikada ama lambarka number plateka gaarigiini uu systemka uu geliyey, isla markiiba ninkaa waxaa usoo booday, uu yidhi, ogeysiis ah qoftan inay tahay qof la barbaarayo, lagu raad joogay. Ninkaana sidaas ayuu lambarkiiga kuusoo siiyayo. Dadka arrinteeda baarahaya ayaan ka mid ahay. Burcad waaweyn ayay la shaqaysaa oo dhac iyo xatooyo waaweyn meelo fara badan oo caalamka ka geysta ayay la shaqaysaa. Ee aan kuugu dara, wuxuu yidhi, islaantan waxay adiga kuu guursatayba waxay rabtay si aanan loo tuhmin inay iska dhigtay ayay rabtay islaan marwo ah, reer leh, subaxii shaqo aada, habeenkii reerkeeda usoo hooyata. Ee waxaa u qorshaysanaa, uu yidhi, bele soo socda gudahood inayba dalkan ay isaga tagto wadamo kale. Ayaa wuxuu leeyahay waxaa loo sheegay inay akoona bangi ay ka furatay, guryo ay ka gadatay, oo ninkanba ay rabtaba hal mar inay isaga dhuumato. Ninka wuxuu yidhi, waa ayaa iigu baryay, lama filaan ayay arrintan igu noqotay. Islaantaan aaminsanaa, jaceylka xaddaafka aan u qabay, sireygii iyo wax walba og, iyana wuxuu yidhi waa qof aniga i isticmaalahaya, dembiyada iyo waxyaabaha ay ku jirta rabta inay igu qarsato. Aniga jaceyl ayaan u qabaa, noloshaydii sirahayga oo idil ayaan banaanka ka saaray, laakiin iyada waxaan u ahay, buu leeyahay, wax maalma ama dhowrkoo sana inta ay wax walba iyada ay uga hagaagayaan ku mooda inaan ahay, aysan ii hayninba jacayl, aysanba ii arkinba inaan ninkeeda aan ahay, ay ii aragta uun qof oo isticmaalaysa. Wuxuu yidhi, aad baan marna aniga ayaan isugu xanaaqa oo ah 10 sano maxaad la ogaan weysay gabadhan. Marna wuxuu yidhi, waxaan arkaa inaan doqon weyn aan ahay. Kadib wuxuu yidhi askarigii laba qorshe ayuu iisoo bandhigay. Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaad nala shaqaysid, gabadhan baaritaan muddo dheer soo socday ayaan ku wadnaa, laakiin ilaa hadda caddeyma buuxda oo aan kusoo xiri karna, maxkamad aan ku keeni karna ma helin. Adiga haddaad nala shaqaysa, muddo kooban ayaan caddeymahaan u baahanahay aan ku heli karnaa, muddo kooban ayaan kusoo xiri karnaa. Iyada keligeedana ma ahane, burcadda waaweyn ee kale ay la shaqayso, magaalooyinka kale ee dalkan Maraykanka jooga iyo weliba waddamada kale ee caalamka ayaa noo suurtoobaysa inaan soo wada xirxirno. Hal mar ayaan operation ama howlgal guud aan ku qaadaynaa. Haddaad nala shaqayso, muddo kooban ayaan waxaan u baahanahay aan ku heli karnaa. Haddaadan nala shaqaynina, laba jeero, wuxuu yidhi, islaantan waa islaan aan ku raad joognay, laba jeera waqti unbay nagu qaadan kartaa ma ahane, waan heli doonaa, waan soo xiri doonaa, ee ogow. Ninka wuxuu yidhi, waxaan go-aan ku gaaray qoftan 10 sano ee khiyaantay inaan dowladda la shaqeeya oo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee u fududaynaya inay helaan caddeyn buuxda oo gabadhan lagu soo xiri kara inaan kala shaqeeyo. Wuxuu yidhi marka tababar yar ayaa lai bilaabay oo ah habeenka markaan isla joogno, marka taleefanada qaar usoo dhaca, meelaha ay la fadhiisato, ay taleefanka markay la hadlayso, inaan camera iyo qalabka codadka lagu dhageystay inaan ku xiro laptopkeedii markay maqan tahay, sidii xoogaha ku jira aan uga soo guurin lahaa, faylal kale aan ugu shubi lahaa ayaa la ibaray, uu yidhi. Iyo weliba marka meelahan aadno, dhaqdhaqaaqeeda iyo dadka ay la kulanto, adi hoogaho tababar yar ayaa loo sameeyey. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay yidhi wixii laisoo baray ama la ii sheegay inaan sameeyo. Guriga ayaan imaado, wuxuu yidhi, meelaha markay taleefanada qaar ay la aado, ay la fadhiisato, ayaan waxaan ku xiri, yidhi, camera iyo qalab codadka lagu dhagaysto. Laptopkeeda fursad walba aan helo, wuxuu yidhi, waan galaa, xog ayaan ka gadiyaa. Mar walba meeshii baar li dhahaa, ninkaa si toos ula shaqeynaya dadka waxda sirdoonka. Mar walba waxaa la yihahdaa meel file hebel raadi, meel hebel gal, emailkan gal, waxaad gashaa lambarkaasi fiiri, meeshaasaa wax lagu save garaa. Wax walbo laisoo dhaha ayaan sameeya, uu yidhi, xogta ayaan ka shubaa. Sidoo kalena wuxuu yidhi, mararka qaar ay shaqo markay aada, dadkan ku raag joogay way ii wadaan, waxay i tusaan, uu yidhi, dad burcad waaweyn laga baqo iyadoo la joogto, la sheekaysato, markay soo kala tagayaan xabadka ay soo geliyaan ayaan arkaa, uu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, dhidid ayaa iga daata. Dadka burcadda ahaa mararka qaar xan hoose meelaha aan ku maqli jiray.
Ayayba gabadhan, wuxuu yidhi, saaxiibe ay yihiine xabadka i gelisa. Wuxuu yidhi aniga markay guriga ay imaado xabadka i geliso, shumiska i shumisaba. Wuxuu yidhi waa islaan daqiiqado ka hor soo shumisay ama la fadhiday raggan burcadda waaweyn ah. Marka wuxuu yidhi howlgalkii baaritaankii muddo 6 toddobaad ayuu qaatay. Xog walba ay u baahnaayeen waxda sirdoonka dalkaasi Maraykanka marka ay heleen ayaa wuxuu yidhi waxaa lagu wargeliyey beri oo Sabti ah, waqti hore oo subaxii ah ayaa gabadhan islaantaadi ah, isagaad islaantiisa inay tahay uma arke, ayaa loo imaan doonaa, la qaban doonaa. Isla waqtigaasina magaalooyin fara badan dadkii ay la shaqaynaysay ayaa isla waqtigaasi lagu kallihi doonaa, si cidna cidda kale aanan u digin, aan wax ugu sheegin. Ee waxaa la yidhi islaantan ha la hadlin, yay kaa dareemin in aada ogaatay waxyaabaha ay samaynaysay. Berina sida subaxii aad u kallihi jirtay u kala, markaad kasoo tegaysana markaad kala tegi jirteen ee ah dardaarankii iyo macsalaameyntii ay kugu baratay kusoo macsalaamay. Wuxuu yidhi sidii ayaan sameeyey, sidii ayaan sameeyey. Wuxuu yidhi subaxii ballantay ahayd in lasoo xira waan soo macsalaamayey, waan kasoo tagay. Waxaan imaaday, uu yidhi, dadka baa wax baarayay gabadhan ku raag joogay meesha control roomka ama meelaha meesha operationka ay kala socdeen. Isla markii wuxuu yidhi ciidan ayaa la diray iyadoo guriga joogta oo markaa isu soo diyaarinaysa iyadan inay howlaheeda kale ee magaalada ay gasha ayaa loogu tagay, lasoo xiray. Si lamid ah maalinkaas wuxuu yidhi magaalooyin fara badan ayaa tuugo fara badan ay iyada isla shaqaynayeen lasoo xiray. Baaritaanada waxaa lagu ogaada, uu yidhi, islaanta farmishe aan ka shaqaynaya dhihi jirtay farmishada inay been ay tahay. Waxaa lasoo ogaaday bangiyo fara badan dadkan u furan, cusbitaala, maqaaxido u furan, laakiin sawlna aan ka soconin, lacaga halkaas lasoo mariyo oo lacagaha lagu nadiifiyo. Mararka qaar arrimo noocan oo kale ah dad aan oga shaki way jiraan. Maqaaxido waxaa jira ama dukaamo ayaa waxaa jira meel qaali ah ku yaalla, markaad u fiirsatidna dad wax ka iibsadoo fara badan ma tagaan. Haddana markaad xisaab aad isku dhufato, maqaaxidan siday kirada isaga bixinayaan ama dukaankan dharka lagu iibinayo siduu kirada isaga bixinaya, markaad xisaab aad isku dhufatana dadka macaamiisha ah ee u taga isma lahan. Marka ileen meelahaasi oo kale, meel walba oo saas oo lama jeeda, meelahaasi oo kale waxaa loo furaa waxay tahay waa uun in la arka maqaaxidaasaa furan, lacaga unbaa lagu nadiifiyaa. Tusaale oo kale lacag lasoo dhacay ayaa la keenaa, lacagta accountka bangi maqaaxidaasaa lagu shubaa, iyadoo laga dhigaya lacagtan inay maqaaxida ay ka imaaday, laakiinse waa lacag meel kale ka imaaday, halkan la marinaya, lagu qarinaya. Marka gabadhan ninkan xaaskiisa ahayd sidaasi barnaamijyaha ayay ku jirtay sameynaysay. Wuxuu yidhi islaantii maxkamadda ayaa la keenay, dembiyada way qiratay, laakiin wuxuu yidhi waxay diiday inay sheegto raggii iyada ka waaweynaa, inay wax ka sheegto sirahooda inay sheegto way diiday, way qarisay. Wuxuu yidhi marka waxaa ii soo baxday islaantan sirahayga waxayga aan ku aaminay aniga halistaan ayay igelisay, laakiin dadka ila shaqaynaysay sirahooda way qarinaysaa. Wuxuu yidhi guurka aniga waxaan u haystay ninkaaga ama xaaskaaga in wax walba aad u huri karto. Marka wuxuu leeyahay islaantan aniga heerkaaba uma joogi in halis ay igeliso, waxba lama ahayn, laakiin dadka iyada ka sarsareeyay inay qariso, iyadoo xitaa maxkamad saaran inay qariso ay sheegi weysa ayaan la yaaba, uu yidhi. Intay maxkamadda ku socotay wuxuu yidhi maxkamad ma tegin, xabsiga 12 sano ayaa lagu xukumay. Wuxuu yidhi intaa xabsiga la geliyeyna hal maalin xitaa uma tegin, hal maalinna ma wicin. Wuxuu yidhi anigaa mararka qaar, wuxuu yidhi, aan isla yaabaa 10 sana sidee laguu khiyaanay, 10 sano sideed u ogaan weysay. Mar wuxuu leeyahay waa jacaylka iyo kalsoonida aad u qabtay. Haddana wuxuu yidhi waxaa iisoo baxay cashar ah jacaylka inuusan noqon jacayl indhala. Wuxuu yidhi jacaylka waa inuu ahaadaa mid feejigan. Mararka qaar jacaylka waxyaabaha uu kaa indha daboolaya, mararka qaar waxyaabaha jacaylka keenaya inaad ka indhalaabatid ha ka yeelina. Wuxuu yidhi hadda gurigii aan lahaa waan gaday, uu yidhi, waxaan usoo wareegay guri kale inaan dega, magaaladii aan ku noolaa aan ka shaqaysan jiray waan kasoo guray, uu yidhi. Hadda wuxuu yidhi inaan dadka aan aamina way yaraatay, laakiinse wuxuu leeyahay hadda nolol sax ah oo run ah ayaan ku noolahay. 10kii sane ee lasoo dhaafay ee iga khasaaray, wuxuu yidhi, nolol been ah ayaan ku noolaa, jacayl been ah iyo guur been ah.
Jacayl been ah iyo guur been ah ayaan ku jiray. Wuxuu yidhi, laakiinse hadda inkastoo aan ka murugoonaya, ka shallaynaya 10kaasi sane ay soo dhaafay, laakiinse haddase, wuxuu yidhi, nolol dhab ah oo run ah oo xaqiiqa ah ayaan ku jiraa. Dadna si fudud kuma aamina, jacaylna si fudud kalsooni buuxda uma geliyo, uma siiyo. Gabagabadii sheekada ayaan soo gaarnay. Sheekada maxaa kaaga soo baxay? Cabsi ma kugu abuurtay? Mararka qaar waxyaaba aanan fududaysanna ama aan sahshanno dhibaato weyn inay nooga imaan karaan ma kaaga soo baxday? Bal qaybta commentiga ugu soo qor sheekadan casharka kaaga soo baxay. Gabar baa waxay ka shakisay aabbaheedii, waxayna uga shakisay inuu reer kale uu guursaday, iyagana uu ka qarinhayo, hooyadeedana uu ka qarinhayo. Gabadhii marka waxay tiri, sirta aabbaha uu qarinayo halka laga heli kara ee ugu dhow waa teleefonkiisii. Marka waxay ku dadaashay teleefonka aabbaheedii siday ku ogaan lahayd passwordka teleefonkiisii. Marka mar walba oo odayga gurigu yimaado oo teleefonku isticmaalayo, way kasoo agdhawaataa, biyo u keen, waxaan keen, inay ugu wareysato, la sheekaysato, aabba maanta shaqadii ka waran. Iyada intaa waxay u samaynaysaa waxay tahay siday ku ogaan lahayd passwordka aabbaha, passwordka aabbaheedii markuu teleefonka u furanayo. Gabadha iyada aabba markuu imaada, macawiis u keen, fanaanad u keen, biyo u keen, shaqadii ay hooyadeeda ay qaban jirtay ayay la wareegtay. Hooyadii aabbaheed waxay u arkaan gabadha inay weynaanayso, aqligeeda uu kubacayo, ay doonayso waalidkeedii inay ka ducaysato. Laakiin gabadha iyada sir kale ayaa u qodano, gabadha iyada sir kale ayay wadataayo. Waxay aabbahay ugu soo agdhawaanayso waxay rabtaa uun mar un inay ogaato passwordkii. Arrimihii ay say waxa ay u wadayba passwordkii way ogaatay, passwordkay fahantay. Laakiin dhibka jiro waxay tahay sidii taleefanka duqa looga soo qaadi lahaa. Qorshe kale ayay haddana ay ku fikirta. Waxay tiri, waqtiga ugu fiican ee taleefanka aabbaad ka soo qaadi karta waa habeenkii markuu seexdo. Qorshahaasi ayay ku fakartay sidii ay passwordka ay hadda ay heshay taleefanka ay ugu furi lahayd, taleefanka waxa ku jirana ay u ogaan lahayd ayay dadaalkeeda ay gashay. Haddii hadda ay kugu horeyso inaad soo booqato YouTube-ka Suleyman Bukhaari, fadlan soo dhawow, subscribe YouTube-ka. Sheekadan haddaad ka hesho, saaxiibadaadii la wadaag sheekadaan idiin wade. Marka habeen habeenada ka mid ah, duqii oo daalanaya guriga imid, wuu seexday. Taleefonkii ayay soo qaaday, way furtay, way ku guulaysatay taleefonka inay furto. Farxad iyadoo ka badbadatay ayay taleefonkii waxay ula soo oroday hooyadeedii. Hooyadii ayay u keentay, waxay tiri, hooyo, taleefonkan waa midka aabe, waxaan uga shakisanahay naag kale inuu kula guursaday. Waa kaasa taleefonka adigaan gacanta kaa saaraya. Wax walboo sir ee aabbo uu qarinayo halkan lagama waaynaye, caawa ku dhafar taleefonkan, ayay tiri. Hooyadii gabadheeda intay kor ay u eegtay waxay tiri, aad baad u mahadsan tahay. Way soo dhaqaaqday, taleefonkay soo qaadatay, gurigay la soo aaday qolka jiifka. Gabadha waxay isleedahay hooyo taleefonka markaad u keento fadhiga iyo meelaha kale ay la fadhiisanaysaa, laakiinse waxay la soo aaday qolkii jiifka. Odaygii ayay soo kicisay, odaygii ayay hurdada ka soo kicisay. Markaas waxay tiri, taleefonkaaga passwordkiisa bedela, gabadhayni taleefonkaaga lambar sireedkiisa ama passwordka lagu furo way ogaatee, taleefonka bedelo. Waa la isla soo baxay, fadhigaa la imaaday. Gabadhii fadhiga ayay joogtaa, way yaaban tahay. Iyada waxay lahayd hooyo ayaa shaqo wanaagsan aad u qabatay, hadday waad mahadsan tahay ayay ku tiri. Markay sirta ay ogaatana way kuu mahadnaqi doontaa, wax weyn baad hooyo u samaysay ayay islahayd. Laakiin hooyadii odaygay soo kicisay, waxay tiri, passwordka bedela. Aabbihii gabadhiiuu fiiriyey oo weliba wuxuu ku eegay hindha ka muuqata niyijab oo ah halkuu rabay meelaan ahayn, halkuu ka filanayay meel ka hooseysa inay gabadhii soo istaagtay ayuu arkay. Aad baa uga niyijabay gabadhiisii inay sidaa ay samayso. Wuxuu u arkaya inay baarinimo ay ka tahay, duco waalid raadsasho inay ka tahay u arkayaba inay ahayd taleefonkiisii say passwordkii uga furi lahayd. Gabadhii markuu aabaheed saas usoo eegay, hindhahaasi ee niyijabka ka muuqda uu ku eegay, iyadana hindhahaas oo kale waxay ku eegtay aabe hooyadeedii. Gabadha iyadana hindha niyijab ka muuqda ayay hooyadeeda ay ku eegtay oo ah hooya waa eegmo un, laakiinse laga fasiran karaa, hooyo maxaad samaysay, maxaad baxarkan ii gelisay, Adiga ayaan wax kula wadaye. Kadib hooyadii ayaa hadashay. Markaas waxay tiri, gabadhay, ninkan ma ujeedaa? Waxaan aqaanay adigoo dhalanin ayaan aqaanay, adigoo hadda gabar weynatoo jaamacad ku jirta ah. Inta hadda aad nooleyd waan la noolaa ninkan aabbahaaga ah. Waan kaa aqaanaa aabbahaaga, aad baan u aqaanaa aabbahaaga. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin wanaagsan. Aabbahaaga waxaan ku aqaanaa inuu yahay aabbo wanaagsan. Aabbahaaga waxaan ku aqaanaa nin wanaagsan inuu ii yahay. Ma doonayo waxaan aniga ogahay wax ka duwan inaan baarbaaro, aan raadraadiyo. Inuu nin wanaagsan ii yahay, aabbo wanaagsan uu ku yahay, qof wanaagsan inuu yahay waan ogahay. Wax intaa ka duwan, wax ii muujinaya ama itusay sawir noocaasi ah ma rabo inaan arko, inaan raadraadiyeyna ma rabo. Adiga beri markaad guursato, waxay tiri, ninkaaga ayaad aadaysaa, aniga laakiin ninkaan ayaan kusoo harayaa ee ogow. Iyadoo la kala aamusan yahay ayaa fadhigii laga kala tagay. Odaygiina hurdadiisa ayuu ku laabtay, hooyadiina ninkeeda ayay horey usii raacday. Gabadhiina qolkeeda iyadoo murugaysan, mar isu aragtay inay shaqo qabatay, laakiinse shaqadii ay qabatay lala fahmi waaye, marna ay u aragto qalad weyn inay samaysay. Su-aashan adiga ayaa kuu soo bandhigayaa: hooyadan iyo gabadha yaa saxsan? Hooyada inay gabadheedii taleefonkii ay u keentay inay aabbihii ay soo kiciso, ay u sheegto gabadhii inay taleefon lambarkiisa sirta ay ogaatay oo uu bedelo, hooyada ma ku saxsan tahay? Gabadhana aabbaheeda inay dabagasho, taleefonkiisii passwordkiisi ay raadiso si ay hooyadeeda ay ugu gacan geliso una tusto inuu yahay nin iyada khiyaanahaya, ma ku saxsaneed? Adiga haddaad ahaan lahayd gabadha, maxaad samayn lahayd? Adiga haddaad ahaan lahayd hooyada, maxaad samayn lahayd? Aabbaha haddaad ahaan lahayd adigana, maxaad samayn lahayd? Qaybta commentiga igu soo qora. Sheekadan haddaad ka heshay, la wadaaga saaxiibadiina. Sidoo kalena waxaad samaysaan share dhaha, subscribe-na YouTube-kan saara, qaybta bellka ama gambaleelkana ku xirta, si muuqaal ama sheeko kale markaan soo dhiga dhaqsi aad u ogaatid. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada sheekadan ilaa inta dad ila soo gaartay. Waad ku mahadsan tahay. Sheekadan waxaan filayaa cashar inuu kaaga soo baxay. Gabdhaha iyo dadka dhalinyarada ah ee hadda iskuullada ku jira, waxbarashada ku jira, ama waalidka ka agdhow, mararka qaar tallaabooyinka aad qaadaysaan isleedihiin aabba ayaad ku badbaadinaysaa ama hooyo ayaad ku badbaadinaysaa, wax kale ayay kula noqon kartaa. Ka fiirso intaadan falin. Maamaha Soomaaliyeed ayaa ahayd, "Ka fiirso intaadan falin, ka fiirso intaadan wax falin," ayaan anigana aan idin leeyahay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Subscribe saara, share gareeya muuqaalkan. Tan iyo inta aynu kaga kulmi doono sheeko midaan ka xiiso badan, waxaan idin leeyahay sida iyo amaana Allah. Gabar ba waxay leedahay, markaan dhalay ninkaygii waxa uu iska soo jaray, cunugan aad dhashay waa gabadha, gabartan aad dhashay aniga iyo ma eka, waan kaa shakiyey ee waxaan rabaa in DNA aan isla aadno, gabartan la baara oo aan xaqiiqsado gabadhan inaan aniga dhalay iyo in kale. Waxay tiri, walaalow, gabadhan adiga ayaa dhalay, waxyaabaha aad igu tuhmaysa ama aad leedahay waxaan weligay aan ku fakaray ma ahan, ee qof iimaan iyo diin leh ayaan ahay, ee waxaad waddo waa fadeexade iyo dan kale ayaad leedahay, warka caddayso. Wuxuu yidhi, arrinta aanan ku iri ayuu wuxuu u arkayba qof wax qarinaysa, isdifaacaysa. Markaasuu sheekada wuxuu u bedelay, haddii aad hubto wiil, sheekada wuxuu u bedelay leedahay, haddii aad hubto gabadhan inaan aniga aan dhalay, aabaheed aan ahay, maxaad uga hor imaadsan tahay? Aan xaqiiqsade. Waxay tiri, muran iyo khilaaf dheer kadib waan ogolaaday maadaama aan ishubo, laakiin waxaa ii soo baxday, tiri, kalsoonidii iyo jacaylkii ee gurigan lagu wada noolaa inaan lagu wada noolaan doonin. Waxay tiri, niijab xoog leh ayaa i soo food saaray ee ah ninkayga inuu sidaan oo dhan uu iiga shakiyo. Marka waxay tiri, baaritaan ayaa la aaday, DNA ayaa la qaaday gabadhii. Maalinka DNA ay soo baxday waa lanoo wada yeeray. Markaan meesha aan tagnay, waxay tiri, ninkaygii farxad iyo dhoola caddeyn iyo ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi, waan ogaa gabadhan in aniga aan dhalin. Dhakhtarku weli ma hadlin. Markaas waxay tiri, dhakhtarka halkaasuu soo fadhiistay, warqaddii ayuu soo bixiyey. Markaas wuxuu yidhi, gabartan labadiinaba ma dhalin, gabartaad isku haysataan Labadiinaba ma dhalin. Markaasaa waxay tiri la yaab ayuu warkii nagu noqday. Say ku dhici kartaa in gabadheeni aan labadaynaba aan dhalin? Marka cisbitaalkii waxay tiri baaritaan ayuu bilaabay ee lagu ogaanaya sida ay wax ay u dhaceen. Haddii maanta ay kugu horeyso inaad daawato sheekooyinkan soo dhiga, soo dhawow, qalbi iyo gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynayaa. Waxaana kaa codsanaya YouTube-kan subscribe inaad dhahdid si aad ula socotid sheekooyinka kale ee xiisaha badan ee aan soo wado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqa dadka hadda subscribe-ka ee dhahay YouTube-kan ee saaxiibada aan nahay iyo weliba boqolaalkii maalmahan lasoo dhaafay subscribe YouTube-ka dhahay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad saaxiibaad nala noqotaan, share garaysaan, commentiga fikirkii noogu soo qortaan, dhiirigelin ayay inoo tahay. Sheekadii aan idiin wada marka. Gabadhii marka waxay tiri aniga iyo ninkaygaba arrinta lanoo sheegay oo ah gabadha in labadaynuba aanan dhalin, wax la yaab leh ay nagu noqotay. Cisbitaalka marka waxay tiri baaritaan ayuu bilaabay. Muddo ayuu baaritaankii uu socday. Kadib baaritaankii marka lasoo gebgabeeyey, waxay tiri waa lanoo yeeray, cisbitaalkii ayaa lanooga yeeray oo waxaa lanooga yeeray natiijadii baaritaankii la sameeyey si lanoogu sheega. Cisbitaalkii ayaan imaanay, maamulkii cisbitaalka ayaan la fadhiisanay. Waxay noo sheegeen ay yidhaahdeen qalad ayaa dhacay. Waxay tiri gabadhan qoys kale ayaa dhalay, idinka cisbitaalkan waxaad ku dhasheen gabadhan waxaa la yidhi xaaskaaga waxay dhashay wiil ayay dhashay, laakiin waxaa la yidhi gabadha ka umulisay ayaa caruurta isu beddeshay. Wiilkii aad dhashay qoys kale oo wiil doonayay ee wiil raadinayay ayaa la siiyey oo qaatay, idinkana qoyskaasi gabadha u dhalatay ayaa la idin siiyey. Islaantii umulisada ahayd ee sidaasi samaysay qaladkeedu way qiratay. Baaritaankii aan samaynin sidaas ayaan ku ogaanay. Islaantana hadda shaqada koo waa laga tiray, dacwadna waa lagu furay, way ku socotaa. Laakiin waxaa dhacay aad baan uga xunnahay, waan idinka raaligelinaynaa. Haddana baaritaan kale ayaan bilownay oo ah qoyska wiilkiini la siiyey raadintiisa ayaan bilownay. Ee haddaan helno, sida haddaba aan natiijadan aan idinla socsiinay ayaan idinla soo socsiin doonaa. Ee waxaan idin soo celin doonaa wiilkiini ee ogaada. Arrinta waxay tiri aniga marna waxay tiri waan xanaaqaa, gabadha aan korinahaya ku rafaadihayaba gabadhayda maahan. Haddana waxay tiri gabadhan gabadhay aan dhalay waxba ima dhaantee, waan jeclahay oo hooyadeedii ayaanba ahay, wiilkaygana waan raadsanay. Arrintii marka lanoo sheegay waxay tiri aan is lahaa doodii iyo dacwaddii socotay ee ahayd gabadhan aniga ma dhalin way kaa hari doontaa. Waxay tiri ninkayga haddana sheeko kaluu bilaabay, wuxuuba leeyahay adiga iyo umulisada waad heshiiseen, waad ogeed wiilka dhashay inuusan wiilkayga aan ahayn, si arrintii aad u qariso ayaad umulisada aad ula heshiisay oo wiilkii kuu dhashay qoyskaasi loo siiyey. Marka isaga wuxuu leeyahay arrintan waa shirqool aad adiga aad igu waddo. Markaad ogaatay inaad qalad aad samaysay oo aad ka baqday inaan ogaan doono wixii aad dhashayna, si qaladkii aad u qariso weligiis aan loo arkin, qoys kale ayaad siisay. Gabadha hadda xiran la leeyahayna waa qof aad adiga lacag siisay, aad isla shaqaynayseen. Waxay tiri gabadhii niijabkii mid ka daran haddana arrimo fara badan baa hadda waxay tiri isugu kay furan, walwal, walbahaar, niijab, kalsooni xumi iyo weliba anigoo wiilkii dhalay uu iga maqan yahay oo arrintan lama filaanka ah iyo layaabka leh ee la ii sheegay. Haddana waxay tiri dhaleecayntaasi iyo aaminaad la'aantaasi ayaa ninkayga kala kulmay. Waxaan sameeya ma aqaani, waxaan ku qanciyana ma aqaani. Gabadha marka waxay leedahay hadda murugo iyo walbahaar fara badan baa ila soo dirsay, shakigaa weyn iyo aaminaad xumadaasi iyo kalsooni xumada dhanka ninkayga ah iyo cunugeygii ee aan dhalay oo iga maqan. Waxay tiri talaa igu wareersane, maxaan sameeyaa? Gabadhan tala ayay u baahan tahay. Adiga gabadha haddaad ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? Maanta tala ayay u baahan tahay, maxaad kula talin lahayd? Ninkaana maxaad ku dhihi lahaydeen?
Kowda hore shakigiisii hoogahoo waxaan arkahayaaba inuu sax ahaa oo uu ogaaday gabadhay korinayaan in qoys kala gabadhooda ay tahay. Laakiin cisbitaalka markay baaritaanka ay sameeyeen wixii ay kala caddeeyeen, ninkii weli ma qancin. Ninkan maxaad kula talin laheedeen? Ama ninka haddaad ahaan lahayd maxaad samayn lahayd maanta? Qaybta commentiga noogu soo qora. Gabagabadii sheekada ayaan soo gaarnay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada. Mar kale waxaan idin leeyahay YouTube-kan subscribe dhaha, sidoo kalena sheekadan la wadaaga bulshaweynta Soomaaliyeed. Arrimahan ku saabsan DNA-ga naguma badna, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa dhacayay. Gabar baa waxay leedahay ninkaygii ayaa Ingiriiska i geeyey. Waa nin aad ii jecel, naxariis badan, aadna aniga iyo weliba qoyskeennii nooga warhaya. Halkan Ingiriiska markaan imaado, waxay tiri, waxbarashadayda ayaan dib aan u bilaabay ilaa aan ka soo dhameeyey jaamacad, oo waxaan soo bartay kalkaalisnimo. Nurse ayaan ahay hadda, kalkaalisa ayaan ahay. Cisbitaalada dalkan Ingiriiska ayaan ka shaqeeyaa, gaar ahaan caasimadda magaalada London. Waxay tiri mushaar ayaan qaataa. Ninkayga mushaarkayga ima weydiiyo. Anigana maalinkii aan mushaar soo qaata ee gurigu wuxuu u baahan yahay markay qabatana ama markaan doonana wax baan ku daraa, markaan doonin waxba kuma daro. Ninkaygana ima weydiyo, igalama hadlo mushaarkaygii. Isagana wuu shaqeeyaa guriga wax walbo loo baahan, isagana wuu shaqeeyaa guriga wax walbo looga baahan yahay isaga ayaa bixiya. Marka waxay tiri dhowr sano markaan shaqeynaya kadib waxaan bilaabay in walaalkay oo Nairobi jooga aan la soo hadlo, aan ku dhaho dhul ii iibi, gurina ii dhis. Waxay tiri walaalkay dhul ayuu ii iibiyey, gurina wuu ii dhisay, guri kor iyo hoos ah ayuu ii dhisay. Marka waxay tiri 3 sano ayuu dhismihii u socday. Marka la dhameeyey ayaa waxay qabatay guryihii laguu dhisay kaali soo arag. Waxay tiri ninkii fasax ka soo qaatay anigoo u sheegaya inaan qaraabo iyo waalid iyo booqasho aan soo aadayo. Waxay tiri Nairobi aan imaaday. Nairobi markaan imaaday, sheekada mid aan idiin raaciye, guriga waxay tiri walaalkay markuu guriga dhulku ii gaday, dhulku ii dhisayey, waxaan ku heshiinay inuusan ninkaygan u sheegin, walaalahayna kalena u sheegin, cidna inaysan ogaanin ayaan ku heshiinay. Waalidkayna waan ka qariyey, ninkayga waan ka qariyey. Marka waxay tiri 3 sano kadib markii dhismihii uu dhammaaday, fasaxaan shaqadii ka soo qaatay, ninkaygan waxaan u sheegay inaan booqasho iyo qaraabo salaan soo aaday. Nairobi ayaan imaaday. Waxay tiri Nairobi markaan imaaday waxaa ii soo baxday, aan ogaaday walaalkay guryihii uu dhisay, dhulkii uu ii gaday, lacagtooda aan soo dirayayba inuu isaga uu isku qoray, inuu isaga uu isku qoray ayaan ogaaday, oo aan aniga halkan waxba ii oolin. Haddii hadda ay kugu horeyso inaad YouTube-kan aad soo booqato, sheekooyinka aan soo gudbiya aad daawata, fadlan waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan subscribe inaad dhahdid. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan oga mahadnaqa dhammaan boqolaalka maalin walba ee YouTube-kayga daawata, sidoo kalena subscribe-ka soo dhahda. Adigana subscribe soo dheh, bahda Suleyman Bukhaari qayb ka soo noqo. Aan idin wada marka sheekaday. Gabadha marka waxay tiri waagii ayaa igu baryey gurigii 3da sana aan lacagta aan soo dirayay walaalkay isaga ayaa isku qoray. Wuxuuna banaanka uu la soo istaagay, wuxuu uu leeyahay gurigan anaa dhistay, anaa shaqaystay. Wuxuuna ka faa'iidaysanayay leedahay arrintaan ku sir qarsaday oo ahayd qof ha u sheegin. Marka qof ogaa ma lahan, laakiinse waxay tiri hal meel ayaa lagu ogaan karaa caddayntii lacagihii aan soo dirayay, bil walba lacagtii aan soo dirayay caddayntaasi ayaan hayaa oo aan ugu tala. Waxay tiri bil walba lacagtii aan soo dirayay, kuwa shaqaale la sii, kuwa qalab lagu soo iibiya, lacag bil walba aan soo diray waan hayaa. Laakiin arrinta ugu weyn ee hadda ay haysata, dhibka ugu weyn ay haysta waxay tahay walaalkay isaga wuxuu leeyahay gurigan anigaa dhistay, reerkana saasay ayay ogyihiin. Markuu bilaabay ilaa markuu dhisayo waa isaga joogo oo dadku geynayo, uu lahaa gurigan dhisanayaay, taasi ayaa laga warhayaa. Hadda waxay tiri haddaan hadlo ninkaygii ayaa ogaanaya arrintan oo guri oo idil dhul inaan iibsado oo guri kor iyo hoos lii dhisay, ninkaygan hal mar aanan u sheegin. Waa ninka waxay leedahay wuu i jecel yahay, wuu i daryeelaa, qoyskay iyo ehelkayna wuu ka warhayaa, isagaa Ingiriiska i geeyey, waxbarashada jaamacadda isagaa iga bixiyey, kalkaalisanina waa soo bartay.
Marka waxay leedahay arrintan haddii aan ninkan walaalkii aan ku qabsada, bannaanka ay imaada, ninkaygii sirtaan aan ka qarinayay waa sir weyn oo aan dareemahay inaan wax weyn, qalad weyn aan sameeyey, wuu ogaanay. Laba, waxay tiri arrintan waxaa sidoo kale ogaanaya waalidiinteyni iyo walaalahayni, iyaga naftirkoodina inaan wax ka qariyey markay ogaadaan qof gabadhooda iyo say hadda ii arkaan inay ii arki doonin ayaan ka baqihayaa. Iyagana sira wax baan ka qarsaday, ninkayga wax baan ka qariyey, ninka walaalkii ahaa aan wax ku qarsadayna sidaan ayuu i yeelay. Tala ayaa waxay leedahay hadda igu wareersan. Haddaan ku qabsada labada dhinacba, waxay leedahay ee ii soo gurman lahaa, garabkay soo istaagi lahaa, arrintan ila gali lahaa wadadan wax ka qarsaday. Aniga waxay tiri dhowr sano ka hor markaan wax qarsanayay waxaan lahaa uun walaalkaa ku qarsa, ninkaaga iyo ogaanin, beriyaa laga yaabaa inaad guryahan aad u baahatid. Laakiin hadda waxay leedahay qaladka weyn aan galay iyo sirta weyn ninkayga aan ka qariyey iyo waalidiinta aan ka qariyey dhibaatadeeda hadda ayaanba dhex joogaa, oo xoolihii aan soo shaqeeyey ee walaalkey, hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen aan ku aaminay ayaaba hadda saan ii khiyaanay. Isagu waxay leedahay magaalada waxaa ugu jirta qof walba uu ogyahay inuu isaga shaqaystay, guryahan inuu isaga leeyahay uu dhistay, magaciisa iyo wixiisa ayaana ku qoran. Maxaan sameeyaa? Cabsidaas iyo walwalkaasina wuu i hayaa. Maxaa xal ahaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Hadday noqoto, waxay leedahay haddii la isku qabsado oo caddeyn keen la dhahaa, ani waxay leedahay lacagii aan soo diray caddeyntoodii waan hayaa, laakiinse sirtaa marka la ogaada ninkayga waxaan kala kulmi doono, sirtaa marka la ogaada ninkayga waxaan kala kulmi doono ma aqaani, waalidiintaydi waxay dhihi doonaanna ma aqaani. Waan soo dhacsan karaa, dagaal waan la gali karaa walaalkay, dhinacana cabsidaas iga haysa. Maxaan sameeyay? Ila taliya Soomaali weyne ee gabadhan ay leedahay. Maxaad kula taliseen gabadhan? Xoola ayaa ka maqan, cidda khiyaantayna qof kaleoo ka fog maahan, waa walaalkeeda oo isku hooyo isku aabe ay yihiin. 3 sano ay lacag ay soo diraysay oo uu sheekeynaya, dhulkii waan kuu iibiyey, gurigii waan kuu dhisay. Kaaga darane arrintaan idinka iloobay waxay tahay guriga marxalad walba uu marayay sawiradeeda waa haysaa, uu usoo dirayay. Keliya isagu wuxuu rabaa inuu tuso dhismaha inuu socdo, ilaan waa nin wax kaloo diyaarsaday oo lacagta unbuu rabaa. Sawirada iyo waxyaabaha uu dirayay wuxuu ku xalaalsanaya lacagta uu soo dirayso. Qaybta commentiga nooga soo qora fikirkiina ku aadan talada gabadhan ay u baahan tahay iyo waxyaabaha aad kula talin laheedeen. Haddii intaad ila soo gaartay waad ku maxsan tahay, taladaadana hoos noogu soo qor. Midda kale aan kaa codsanaya waxay tahay fadlan YouTube-kan subscribe dheh oo saaxiibna la noqo. YouTube-kan aan 100,000 aan gaarsiina bilahan soo socda. Tan iyo intayna kaa kulmi doono sheekadan mid la mid ah ama ka xiiso badan, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaanaha Allah.